Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsideeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay badda u dhexeysa Aljeeriya iyo Spain. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu qornaa sida tan: Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeyso dalalka Aljeeriya iyo Spain. Dhacdadan xanuunka badan waxay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nolosha iyo sidoo kale mustaqbalka da'yarteena hantida u ahaa mustaqbalka dalka, lagana sugayay in ay dhexda u xirtaan sidii u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo sidoo kale dalka. Hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay xoogga ay saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada ee markaasi lagana taxadaro dhibaatada ay wajahayaan iyo tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan musuqmaasuqa, eexda, amni darrada, hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka. Dhalinyarada waxaanu ku adkeynaynaa in aysan naftooda tahluul ku gelinin safarro halis ah oo badankood ay ku dhammaanayaan geerida iyo sidoo kale uur ku taallana ay markaasi u reebeyso ehelkooda iyo sidoo kale dadkooda. Waxaana sidoo kale uu soo saaray war-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa: Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay markaasi ay ka digtoonaadaan tahriibinta dhalinyarada. Ugu dambeyntii, waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay tallaabooyin muuqda ay ka qaado qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhalinyarada, iyadoona sidoo kale laga hortagayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsanaya dhibaatada dadkan iyo sidii markaasi loo tahriibin lahaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.